Itoobiya oo ciidamadii ugu badnaa dagaalka uga qabatay jabhadda TPLF, Amxaarada oo dagaalka ku biirtay iyo jabhadda TPLF oo guushii ugu weyneed ka gaadhay Itoobiya, Eritrea iyo maleeshiyada Amxaarada ka tirsan oo garab siinaya dowladda Itoobiya. Waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, maxaa hadda ka socda dalka Itoobiya oo aadan waxba ka ogeyn, warbixin iyo xogo muhiima oo faahfaahsan, islamarkaana dagaalka xooggan ee haatan ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya ayaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay, saaxiib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Dagaal toosa ayaa ka socda deegaano dhaca xadka Amxaarada iyo Tigree, kaasoo u dhexeeya ciidamada TPLF iyo ciidamada Itoobiya oo garab ka helaya maleeshiyada Amxaarada ka soo jeeda iyo sidoo kale ciidamada waddanka Eritrea. TPLF ayaa sheegtay in Itoobiya ay ciidamo dheeraada u dirtay gobolka Tigree, kuwaas oo qayb ka noqonaya dagaalka ka dhanka ah kooxdaasi. Waraysi uu siiyey telefishinka ku hadla afka Tigree, afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda ayaa ku andacooday in guulo cusub ay gaareen markaasi ciidamada TPLF ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Sidii horeba dhacday, xisbigiisu waxa uu sameynayaa sheegashooyin markaasi la buunbuuniyey, mid sawiraya waxa isaga iyo TPLF markaasi ay ugu yeedhaan xoog la-aanta Tigreega oo dunida markaasi ka maqan. Si toosa markaasi ama si taas loo gaaro, ayuu sheegay in ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Amxaaradu ay ku dhinteen dagaalka ka socda toga Tikeza, iyaga oo markaasi dib u guranaya ciidamada Itoobiyana gebi ahaanba dagaalka lagu jebiyey. Laakiin mar kale waxa uu hadal cusub ku sheegay fariin Twitter ah oo lasoo dhigay Sebtembar 17-keeda, isaga oo markaasi sheegay in dowladda Itoobiya oo isticmaalay magaca Abiy Axmed dhab ahaantii ay soo dirayso ciidamo dheeraad ah, islamarkaana uu isbeddelku markaasi yeelan karo ujeeddo xaasidnimo ah oo ka dhana gobolka Tigree. Waxa uu bartiisa Twitterka ku soo qoray: "Taliska Abiy Axmed waxa uu ciidamo badan u soo diray Tigree, diyaarado ayaa maalin walba lagu soo gurayaa ciidamo fara badan." Si kasta oo ay u muuqato, taliska Addis waxa uu yeelan karaa qorshayaal xunxun oo gobolka markaasi ka dhan ah. Ma ahan oo keliya ka dhan ah gobolka Tigree, balse sidoo kale saameyn ayuu ku yeelan karaa Eritriyaanka iyaga difaacaya. Ugu dambeynna Tigree waa ay guulaysan doontaa, ayuu yidhi afhayeenka lagu magacaabo Getachew Reda. Waraysiga Getachew Reda uu siiyey TV-ga Tigreega ayaa ku soo aaday maalmo uun kadib markii Generaal Tadesse Werede, oo markaasi ah taliyaha ciidamada Tigree, isagu uu sheegay in ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ay la wareegeen deegaanada Gaderkai, Zalambesa iyo sidoo kale deegaano ku dhow Dedebet oo ah deegaan ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Itoobiya. TPLF waxa ay si weyn u shaqaynaysay markii ay dagaal jabhadeed ku qaaday dowladdii Korneel Mangiste Xaylamaryan ka hor 1991-kii. Xukuumadda Itoobiya ma aysan xaqiijin mana beenin sheegashada kooxda TPLF sidii dhacday tan iyo markii kooxda TPLF ay bilowday wejiga saddexaad ee howlgallada militari ee ka dhanka ah ciidamada dowladda Itoobiya. Dhanka kale, Midowda Yurub iyo Maraykanka ayaa cadaadis cusub saaray dowladda Itoobiya oo ku baaqaya in ay wadaxaajood la galaan waxay ugu yeereen dowladda gobolka Tigree. Itoobiya waxa ay TPLF ku tilmaantay urur argagixiso oo markaasi bannaan tahay in lala dagaalamo. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaan war faahfaahina markaasi ka soo saarin halka uu marayo dagaalka ay kula jirto kooxda TPLF. Si kastaba ha ahaatee, wararka markaasi warbaahintu ay qorayso ayaa sheegaya in kooxda TPLF ay ku jebisay dagaaladii iyo difaacadii ay ku lahayd deegaanada Walqayti, Humera iyo sidoo kale Waghamra ee gobolka Amxaarada. Cadeymaha kale ee suurtagalka ah ee macquulka ah ayaa ah in markaasi warbaahinta dowladda Itoobiya ay baahisay muuqaalo muujinaya boqolaal kun oo ciidamada TPLF oo la qabtay. Kooxda TPLF ayaa dhankeeda sii daysay muuqaalo ay ku muujinayaan askarta dowladda ee la qabtay, iyagoo adeegsanaya warbaahinta ay ku leeyihiin dalka Maraykanka. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa in qasab lagu asgareeyo dhalinyaro gobolka Tigree si ay dagaalka uga qayb noqdaan. Waxaa jirta in qaybo badan oo ka mid ah dadka Itoobiya ee la siyaasadeeyey ay aaminsan yihiin, sida lagu arkay baraha bulshada, in Maraykanka iyo xulafadiisu ay si bareera u taageersan yihiin.
Kooxda TPLF oo dagaalka xooggan kula jirta ciidamada dowladda Itoobiya oo iyaguna markaasi garab xooggan ka helaya maleeshiyaad ka soo jeeda Amxaarada iyo sidoo kale ciidamada dowladda Eritrea oo iyaguna markaasi ciidamo fara badan kusoo guray xadka ay dhinaca Tigree markaasi kala wadaagaan dowladda Itoobiya. Dagaal culus ayaana lasoo warinayaa inuu haatan ka socdo xadka ay wadaagaan labada gobol ee Amxaarada iyo sidoo kale Tigree, waxaana lasoo warinayaa in dagaalku weli uu soconayo, islamarkaana labada dhinacba ay soo kala gaareen khasaare aada u xoogan. Balse wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in kooxda markaasi TPLF oo iyaduna markaasi garab xoogan ka helaysa ciidamo Suudaan ka soo jeeda iyo sidoo kale jabhad ka socota Canfarta ayaa lasoo warinayaa in dagaalka ay ku jebiyeen ciidamada markaasi dowladda Itoobiya oo kaashanaya Eritrea iyo maleeshiyaad kale oo ka soo jeeda Amxaarada. Waxaana wararka halkaasi aynu ka helayno ay sheegayaan in dhowr askari oo ka tirsan ciidamada isku dhafka ah ee saddexdaasi dhinac ee wajahaya ciidamada markaasi TPLF lagu dilay dagaalkaasi. Waxaana lasoo warinayaa in weli dagaalku uu yahay mid aad u adag, islamarkaana weli wax faahfaahin oo toosa aan laga heli karin, inkastoo afhayeen u hadlay ciidamada TPLF uu sheegay in 7 sargaal ay ka dileen ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo iskaashanaya, sidoo kalena ay jiraan asgar fara badan iyo dhul uu ka qabsaday. Waxaana markaasi dagaalkan uu yahay mid marba marka ka dambeysa markaasi sii cuslaanaya, iyadoo saacadihii ugu dambeeya dadkii rayidka ah ee halkaasi ku noolaa ay ka qaxayeen deegaanadaasi. Waxaana lasoo warinayaa in ay gaarayeen xuduudda labada dal ee Suudaan iyo sidoo kale Itoobiya ay wadaagaan. Halkaasi waxaa ku dhisan xeryo qaxooti oo markaasi ay Suudaan u sameysay dadka halkaasi ka barakacaya. Amxaarada iyo Tigree ayaa dagaal xoogan markaasi uu ka dhexeeya tan iyo markii TPLF markaasi ay sheegtay in ay dagaal la gelayso dowladda Itoobiya. Maleeshiyaad ka soo jeeda Amxaarada ayaana aada u taageeraya dowladda Itoobiya ee Abiy Axmed markaasi uu hogaaminayo. 2018-kii Abiy Axmed ayaa loo dhaariyey inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, isagoona xukunka kala wareegay Tigree oo 30 sannadood muddo ku dhow markaasi dalkaasi xukumaysay. Wixii markaasi ka dambeeyana qalalaaso siyaasadeed oo xoogan ayuu wajahayay Abiy Axmed, isagoona markaasi cunaqabateyno haatan markaasi lagu soo rogay ee dowladda Maraykanka iyo wadamo kale oo reer galbeedka ka tirsan ay ku markaasi abaal mariyeen in cunaqabateyn xoogan ay saaraan, maadaama isaguba uu cunaqabateyn saaray gobolka Tigree, sidoo kalena dagaalo xoogan uu kula jiro wadahadal ay usoo bandhigtay jabhadda TPLF na uu diiday. Waxaana Abiy Axmed iyo xulafadiisa loola dhaqmayaa sida dowladda Ruushka oo dagaal adag markaasi ku qaaday dalka diriska ay yihiin ee Ukraine, waxaana cunaqabateyno xoogan kusoo rogay Qaramada Midoobay iyo wadamada kale ee beesha caalamka. Sidaasi lamid ah ayaana Abiy Axmed markaasi loogu markaasi hanjabay in cunaqabateyn xoogan la saari doono. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka Qaran TV waa naga inta. Haddii aad marka ay kugu horreysay na daawatay, subscribe janalka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay saaxib la socodkaaga ee la jaanqaadkaaga intaba. Inta aanu warkan kiisa kale aan ku kulmi doonana, sidaa iyo nabadgelyo.